Walaalaha Wadani ah dalad ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah hablaha gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa kulan casho sharafa hoteelka Daale ee magaalada Burco ugu sameeyey xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo xubno kale muhiim oo ka tirsan xisbigaasi. Kulankani casho sharafta ujeedadiisu ahayd in ay magaalada ku soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaanada, sidoo kalena ay ku dhiirigeliyaan shaqada ay u hayaan xisbiga. Kulankan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn ka hadashay guddoomiyaha daladaasi Sukhre Cabdifataax oo ka warbixisay kulankani ay soo abaabuleen Walaalaha Wadani.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay ii tahay habeen qiimo leh oon intaasoo siyaasi, intaasoo xildhibaan, xogayayaal, wafdidii Cabdiraxmaan la socoto caawa Burco ku sugan aan la kulmo. Aad iyo aad baan walaal ugu faraxsanahay, waa idin soo dhowaynayaa. Xafladdan ujeedkeedu wuxuu ahaa u daarnaa inaannu casuunno oo aan ugu talagalnay annagoo ah Sister Waddani, walaalaha Waddaniya gobolka Togdheer, 15 hablood ka kooban, inaannu casuunno marti sharafka Burco noo joogta. Noomay wada suuro gelin intaasaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin intii noo suuro gashay. Hadaf baynu u soconnaa, muddo dheer baynu soo taagnayn, dee ilaa 12-kii ilaa maanta waa muddo 12 sannaa. Wakhti dheer baynu u soo halgamaynay. Dee wakhtigaa halgankayn ku soo jirnay, caawa iyadoo 39 habeen inoo hadhsan tahay, u malayn maayo inaynu ka jiibsanayno. Waddo dheer bayna sugaysaa, qodxo badan baa yaalla. Inaynu qodxahaas si qurux badan uga gurno oo aynaan sida Kulmiyo dadka xagxaganin oo aynaan isjiidjiidanin oo si qurux badan oo sharaf leh heerkaynu taagnayn aynu u gaadhno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay halkaa aynuu soconno iyo hadafka aynuu soconno Ilaahay inagu guuleeyo.
Dhankooda halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii, mas-uuliyiintii iyo haweenkii kala duwanaa oo u mahadnaqay Walaalaha Wadani ay ku midaysan yihiin hablaha gobolka Togdheer.
Leeyahay hablaha sharafta leh ee caawa inagu casumay casho sharafta inoo sameeyey, hablaha garabka dhallinyarada xusbiga Rajada, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa iyagana, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, waanu idiin ducaynaynaa, waana idin hambalyaynaynaa. Waxa aynu halkan isugu imanaynaa inu had iyo jeeraale inaynu mar wal oo kasta isxasuusino horta inay hawlo inoo kow tahay, inaynu mar walba isxasuusino in aynu waddadii qaadnay doorashada sidii aynu isaga bedeli lahayn xusbiga rajiinka ah ee kaadhadhkeenna inaa ilaalisaan.
Hablaha dhallinyarada ah ee Garxajis ee casumaadda fidiyey aad baan u salaamayaa. Waa sharfantihiin, waa mahadsantihiin, aad baa maxayda casumaaddaa samayseen, aad baanu idinkaga mahad celinayna dhammaantiin. Shirkan iyo xafladdan quruxda badan aynu caawa isugu nimi, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaynu nahay wada mujaahidiin, waynu wada soconnaa, waynu wada jeednaa, halkaynu wada ku jeednaana geedi baynuna. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay nabadgelyo iyo sharaf Ilaahay inuu inagu geeyana Ilaahay ka baryaynaa.
Iyana hablahaygii sharafta lahaa ee gobolka Togdheer ee xisbiga Rajada Shacabka, runtii inaanu casuumaddan kala qayb galno sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Waa tii hore loo yidhi giddigeeda duunyada gobol gobol u qaado, hablo weerar geli karaa, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, gaarta madal ka niqi kara, garashana isaga mida, quruxdana ka wada goba, xisbigeenna mooye geyi kale ma joogaan. Marka hablaha xisbiga Rajada Shacabka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, shaqo fiican baad qabateen.
Haweenka iyo hablaha sharafta badan leh kulankan sameeyey waa mahadsanyihin baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa de waxa weeye abaabul iyo wacyigelin fiican inay reer Togdheer ama reer Burco khaasatan ay diyaar u yihiin doorashadii, gaar ahaan habluhu. Boramiyo Burco waxaan rajaynaynaa inay noqdaan qaar codadka yaallaa ay dhammaantood isbeddelka u codeeyaan, Waddanii u codeeyaan. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa hooyooyinka muddada dheer halganka ku soo jiray.
Waxaan mahadnaqa labaad siinayaa gabdhahan aadka u qiimaha badan leh ee caawa halkan noogu sameeyey soo dhoweynta qiimaha leh, casa sharafka noo sameeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kaste oo soo abaabushay. Mahadnaq ballaadhan baan ini mahadnaqayaa. Runtii farxad bay noo tahay Anigoo gobolka caawa la saddex habeen baa inala joognaa gobolka Togdheer, in gabdhaha ay martiqaadkaa noo sameeyeen ka xisbi ahaan waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay inaad runtii aad noo jeceshihiin, abaal noo haysaan, inaynu isku tiim nahay, inaynu doon qura aynu wada saaran nahay, wakhtiga aynu ku jirno oo runtii ah wakhti aad iyo aad u xasaasi ah.
Yoonis wuxuu ahaa raggii aniga xisbigii soo geliyey 10 sanno ka hor. Hablihii gobolka Togdheer, hablihii rukunada uu ahaa xisbiga, habla halgamayaala, hablo 2017kii badankooda aan garanayo, maantanayna hor jooga. Hablaha waxaa wehelinaya haweenkii gobolka oo runtii tacabkoodii iyo dhaqaalahoodiiba ku bixiyey xisbiga, godob badanna u galay, maalin keliyaatana aan isdhaqaajin. Hablahani caawa casuumaddan ay bixiyeen waxayba fur u tahay baan isleeyahay 30 habeen kadib inaannu annagu Burco iman doonno, Hargeysaan laga dabaaldegi doono insha Allah. Waxaan noqon doonnaa kuwa idinla dabaaldega insha Allah. Cabdiraxmaanna Ilahay waxaan uga baryaynaa qof cadaalad Somaliland ugu falay inuu noqdo, qof horumar gaadhsiiye inuu noqdo, qof isku haynta dalka iyo dadka ka shaqeeya inuu Ilaahay ka dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.